Bismillahi raxmaani raxiim. Su-aalaha dhowrka aad iisoo dirteen mid mid baa uga jawaabaya. Su-aasha koowaadi waxa weeye dalaaqa shardiga ku xiran. Haddii gabadhu yidhahdo aroos haddii aad waad furan tahay, haddaad guriga ka baxdo waad furan tahay, haddaa waxaad samayso waad furan tahay, hadday wixii samayso shardiga ku xirnaa, dalaaqi waa dhacaya oo dalaaq baa laga soo qaadaya. Sidoo kale su-aasha labaadi waxa weeye rajciyada. Gabadhu haddii ninka uu yidhahdo waan kusoo ceshaday oo uusan markhaati u yeelinna, way soo noqonaysaa. Waayo culimmadu ay isku khilaafsan yihiin soo ceshiga in markhaati loo yeelo ma waajiba ma sunno. Sida saxana waa sunno weeye, oo dalaaqa koowaad hadduu ku fura iyo dalaaqa labaad hadduu ku furo, labada xaaladood loo ogolaya inuu soo ceshan karo, ama dalaaqa saddexaad ma soo ceshan karo, uma banaano. Daawo madoobeysada hadday sida rinjigoo kale tahay oo qolof kacaysa ay yeelanaysana, gabadhu ma marsan karto, dahaara iyo weysaqaadka ma asaxmayso. Hadday sida cilaankoo kale tahay, wax jirka gelaya ay tahayna, way marsan kartaa, wax dhiba ma laha. Labadaas xaaladooda loo kala qaadaya, qofka marsanaya ayaa garanaya. Hadday sidii rinjiga qolof ka kacaysana lama marsan karo, hadday sida cilaanka jirka gelaysana waa la marsan karaa oo dahaaradii waa asaxmaysaa.